Guddidii shirkii beelihii ku kulmay Gacan Libaax ayaa sheegay inaanay jirin cid ku hadli karta afka beeshaasi marka laga yimaado guddida ay beesha ku doorteen shirkaasi. Suldaan Cismaan Axmed Caddagude, guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaana doonaya inaan iftiimiyo arrimo maalmahan dambe warbaahinta ay kaga hadleen qolo odayaali sheeganayeen afka Garxajis inay ku hadleen. Arrintaasoo haba yaraatee aan leeyahay sideedaba marka hore afka beelweynta Garxajis waxaa ku hadli kara oo keliya guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis. Waa sida sharciga ah ee shirkii buurta Gacan Libaax iyo qodobadii lagu gaadhay bay ka mid tahay. Cid kasta oo baalmartaana Garxajis kuma matasho. Marka arrintaas waa arrin aan caddaynayo. Waxaana leeyahay cid kasta oo tidhaahda oo sheegata waxay baalmartay shuruucdii iyo qodobadii lagu soo gaadhay shirkii buurta Gacan Libaax. Kaasi waa kaas. Ta labaad, odayaasha hadlay ee Suldaan Cismaan iyo labada boqor fikirkooday hadleen, beelweynta Garxajisna waxay ku hadleen kuma matelaan, maadaamay sharciga baalmarsan tahay, maadaama sharcigii lasoo dhigtay beesha ay baalmarsan tahay ee cidda keliya afkaa ku hadli karta ay tahay afhayeenka guud, fikirkooda khaaskaabay hadleen, beeshana kuma matelaan. Qodobka saddexaad, waxa socday wiigagan oo dhan shirar isdaba jooga. Shirarka isdaba joogga wuxuu u socday guddiga guud, waxaana lagaga hadlayaa masiirka guud ee beelweynta Garxajis, mid dhow iyo mid dheerba, mid dhow iyo mid dheerba. Shirarkaasoo socda ayay hororsadeen kana hor dhaceen. Sidaa daraaddeed waxaa qasab noqotay oo inagu qasabtay inaanu ka jawaabno, ilan waa wax qaldan oo soo baxay. Taasina waa taas. Haddii wax la diidayo ama la yeelayo ama masiirka guud iyo 10kii qodob ee lagu gaadhay Gacan Libaax, waxa ay hor yaallaan oy miiska u saaran yihiin oo shirar isdabajoog iyo joogto ah ku jira guddiga guud. Go'aanka kama dambaysta ah iyagunbaa soo saari karaa, cid kale oo soo saari kartaa ma jirto. Go'aanka kama dambaysta ah ee waxa la yeelaya ah, ee waxa la qabsanaya ah, ee waxa beela lala kulmaya ah, ee waxa cid kasta oo xidhiidh ama hawl Garxajis u taalay oo buurta lagu soo gaadhay iyadoo sharciga la raacayo, dhowaan shirkii beesha uu ku qabsaday buurta Gacan Libaax, qodob qodobna loo soo kala horreysiinayo, mar wal qodob waliba maalintuu ku habboon yahayna waa la qaban doonaa. Guddidan u yaalla go'aanka gaadhidiisu. Cid kale oo sheegan kartaan jirin, cid kale oo ku hadli kartaan jirin, cid kale oo hanjabi kartaan jirin. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaan ogeysiinaynaa gude iyo dibad shacabweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka ka soo jeeda beelweyntan Garxajis in arrinta ay u taallo guddida, guddidana go'aamada ay ka soo saaraan in loo hoggaansamayo.